Iyada oo weli isa soo taraysa qeyladhaanta kasoo yeedhaysa dadkii iyagu ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay galbeedka Somaliland, kuwaasoo ka xaalufiyey xoolihii iyo sidoo kale beerihii ay ku tiirsanaayeen, ayaa waxaa deegaanada Fardalagu Xidh, Carawareen, Fadhixun iyo sidoo kale Qalalow iyo deegaanka Gab ayaa waxay kasoo yeedhaysaa qeyladhaantaasoo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ay ka codsanayaan in gurmad deg deg ah lasoo gaadhsiiyo. Haddaba cuqaashii waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi oo ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Gudoomiyihii Fardalago Xidh Saleebaan Cabdi. Tuulada markaan ka hadlo, khasaare u geystay waa kaa aqaladii qalay dad ku jireen, waa kuwa burburkoogii ay wada bukaan oo uu ku dhacay shuban iyo maxaanku idhaahdaa waxa duurjoog ku noolaan weyday, bini aadamiyuu ku noolaan karaa? Khasaarahaasaa dhacay.
Khasaaraha guddoomiyaha iyagii uu sheegayaana waa dhab. Intaa waxa dheer, waxaan leeyahay dawladda dadka nooga wakiilkaa isaga jooji, dalka iyadaa ka mas'uula. Inuu qaran tahay iyo inay qabiilo tahay meeshooni banninkii uu qabiilaha u gurmanayo ma kala garanayo. Xukuumaddaa nooga soo jawaabta, Muuse Biixi madaxa ka yahay, iyo dadka ay ka mas'uul tahayna xukuumadda Muuse Biixi baan ka sugaynaa. Gurmad iyo garaban siinana annagiibaaba degaga cidla fadhina wey.
Beerihii u soo raacay oo annagaa dhex taagan, tuumbadii aan hayo anigaa kor u haya. Shiinkii ku xidhnaa uu la tegey waa tii hoose ceelka. Intaa kor kolka loo eego iyo dacal marka loo eegaba, wax in dhowr ceel baa isku dhow dhow halkan oo ilaa 7 iyo ka 8 ceel. Dhammaan wixii Farda lagu xidhi beera ay lahayd sidaa aan taa aan taagannahay buu ka dhigay. Wax gurmadahoo xukuumadda Somaliland aan ka haynaana ma jiro. Dhammaan xukuumadda Somaliland deegaanka ciddii u dhalatay ee matelaysay ee caaqiliinta ahayd ee shalay Muuse Biixi iyo Sayliciba codka ugu rida lahayd ee jiif iyo joogba noo diiday iyo kuwii aan doorannay iyo kuwii doorta lahaaba midna ma hayno. Ka mid baan ahaan jira anugu ka tirsan ee maanta Tukaraq joogta 400 oo inan weeye. 400-taa inan hooyooyinkood iyo walaaladood dhammaan wuxuu la tegey daadkii. Iyaga waxaan ka codsanayaa, war intay lafihiinu isku joogaan dekaale meydkooga aas qaran loo dhintaa ma jiro.
Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ayay degmada reer Qalalaweed baanu nahay. Dee dhibaatada beriga dhaweyd ku dhacday, haddii ay ku dhacdayna dadka Ilaahay wuu noo weydaariyey. Dunyadii aanu dad ku ahaynaynu dee dadnimada ku lahaynaynu dee haysanay bay ku dhacday. Reeruna weliba sidaa calaamuna waa isdhaandhaamaan oo qoysaska barhkood bay salabaysayba oo waxooguna dee wax iskaba kooban ahaa ase iskaga ladnaayoon dee meelo kale wuxu doonanayn bay wixiiba ka kaxaysay. Hadday ka kaxaysana waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Ilaahay markii uu dadka nooga reebay dunyadu waa salaalo, waa la helaa, ayaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Dabadeeta degmooyinka aanu ka tirsannahay ee jaararka yagaa door horeba waa loo yimid ee jaarka yaga ah iyaga waa la daweeyey, dadkaa la tallaalay, xitaa carruuraha la tallaalay, xitaa biyahan dadka ku jiraa irbada lagu muday dadka maanaan helin annagu, waanu intaasina waanu ku cabananaa.
Waa inta ugu yar meel walba buurahan guradooda iyo laagaha meel walba way yaalliin. Beeshan intan isku dhowi tirada aan annagu koobnay waxay ahayd 930. Dadkii xooluhuba dee wixii dhintay dhinte eh, waxa nool waxaa loo baahan yahay dawo in lala soo gaadho dad iyo
Kan waxaanu joognaa degmadii Gabiley ee xoola dhaqatadii baan nahay, qarfaha buuraleyda Qoton baanu joognaa. Waxa weeyaan dhibaato ayaa beri dhaweydna heshay. Adhi bay u badan tahay, dadku waa sahaala, adhiga aad nooga dhintay roobkii barafkiiya daayey. Markaa aad buu dhintay oo baktigiisii meel walba uu yaallaa. Marka kolley waanu dhaliilanaa dawladda iyo hay-adaha iyo dhulka waxaa socda, gurmadkoogii weli ma hayno.
Si kastaba ahaatee, deegaanada iyagoo cabashada xoogani ay ka jirto ayaa ah kuwo saameyn ballaadhan ay ku yeelatay masiibadii ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.